Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan joognaa maqaayadda Garas. Waxay ku taallaa Dayniile, gaar ahaan goobta dalxiiska. Haddii aad Dayniile usoo dalxiis tagtid, maqaayadan ayaa ku taallo. Qaybtan xalwo waaye, tufaax, cabitaankii lacaba iyo shaaxi. Farxiyo ayaa joogto oo runtii lambarkeeda dad badan ay, maxaa la dhahaa, ay daawadeen.
Aan hore u shaacina macnaha.
Haye, maasha Allah, sambuus waa kana. Alfanaan, haye, bilow. Alfanaan Khaalid Kiyo nala joogo.
Aan dhaxanaya siyaashaha sambuus waxaas ay dambeeyaan. Midi ah dhaxanaya.
Walaashay, soo dhow.
Waa dhawaa walaal.
Dadkii ciidii see u qabtay?
Qaali shahan adima iska adima kaliya.
Haa.
Joos ma ku dartay? Jooska qarfiyeel ma waana. Joos ay dhiban moogtaa.
Macaan waa maxaa shaaxa?
Qarfigeeda lagu daro joos.
Tagayaro iyo waxaas waa arki jiray.
Waxa dhan waa loo dhammaystiraa.
Waxaa waaye joos ma dhaqaan dadka laakiin waa ii faaniyaan.
Dadka dalxiisayaasha aad u badan yihiin, weliba jimcihii, khamiistii, maalin walbaa fulintiin. Hadda waxaa waaye maanta waa maalin Axad eh.
Axad eh.
Daawadayaal, xilli habeen waaye. Waxaan cunan waxaa waaye maqaayad waaye Garas.
Waxaan joognaa horta Garas Restaurant.
Haye.
Weligaa ma maqashay? Mid cusub waaye Garas Restaurant. Allah, waxay ku taalaa degmada Daynile, khaasatan maxaa la dhihi jiray?
Goobta dalxiiska.
Goobta dalxiiska. Haddaa soo geshid waxaa waaye dhaxan ku qabata.
Goobta dalxiiska daa imaadad meeshaan waa sigaar xataa waa yaalaa.
Laa ilaaha.
Midaa u joogaba iyadana aya wadaadaaba joogaba.
Maxamed.
Maxamed mo.
Maaha, ayada sigaarka ma gado.
Maxamed aa la dhahaa.
Iyada sigaar ma gasho.
Ayada ma gado, sigaarka ma gado. Qof agteeda ku dhagan waa macnaha meesha yani laga wadaa Garas Restaurant, wax laga weynaya malaha ka wadaa.
Haye.
Sigaar maxaa?
Xidigta.
Nin uu sigaar.
Maxaa kaaga bax?
Never.
Camal eh.
Never.
Sigaarkaasaa madaxayga si qiilin wey.
Wallahi dheh.
Waa dadka ku nacbaan oo aan hor sigaar ma jecli.
Marka
Calashaan ani ma cabi, cabitaan ahaanteedu ma jecli. Dadka cabayo inay Soomaali ahaadaan xitaa ma jecli.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Bixi karo Soomaalida waa ka bixbixi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Ana xataa walaa markay soo dhawaadaan xaggayga mar aan dhahaa dadka u daaran yahay.
Aana dadka markaa dhaa sigaar ma jecli.
Dhinaca leertiga ma.
Waxay u malayn inaan waxyaabaha kala jecla, laakiin sigaarka bis aan ka keen moogtahay.
Guddoomiyaha degmada umaad celinaysaa, guddoomiye Jacfar, runtii oo
Jacfar, annaga dhan aan ku salaamayno.
Oo dhiirigeliyey, maxaa la gabadhan?
Saa arkayno.
Ya.
Wax badan oo degmada Dayniile ka bedelay.
Haa walaa, bee maaha, wax badan oo bedelay.
Waxaa goob dalxiiska markaa soo gashay xitaa Baabuurkaaga meel baakin baa gashanay, wax barbale male, ciidan ay jooga, askar.
Ilaahay khayr ha siiyo. Waa lagu waardiye wayaade. Haa, intaa joogtid ilaa 6 saac wayna madaa gaaraysataa.
Guddoomiyaha degmada kalkiciye weyn waay.
Waa lagu ilaaliyaa.
Haa, waxaa waa maalin
Hol wadaagka saasoo kalkiciye hadda inuu sii shidooya.
Afgooye, Howlwadaag.
Afgooye, meel kasta waa shidooya.
Meel kasta meeshoo taga oo barakee leedahay.
Ya.
Wuu jooga maanta dhan.
Isagoo jooga macnaa inaa imaado.
Wuu jooga hadda maqribkii intuu ka tagay.
Ah, bes waa.
Ee adikaa meel luuq gasheen.
Haa, nasiib ma lahayn.
Sorry walaa, ka xumaay. Wiilka saad sawir la gelaya inta kula gelaya.
Haa, daawadayaal
Maqribkii wuxuu ku dukaday meeshaas ku dukaday.
Ku dukaday moo?
Haa.
Marka dadka sidee u soo dhaweysaan oo dadka aad u fara badan yihiin? Haye.
Dhowr qofaa ku shaqeynaa.
Keligaa ma jirto maqaayad, dad badan ka shaqeeya.
Kaligaa ma, dad badanaa ka shaqeeyaa.
Si fiican.
Marka ayagaa soo dhaweynayaan, qayb waa soo dhaweynaya, qayb alaabtii u geynaya. Jimcadii waxaa noogu dara mashquulka iyo khamiista.
Khamiista, Jimcada.
Maalinka iidda horta saa'idee ahayd bo, saddexda beriyo iidda saa'iday ahayd, maasha Allah. Marka dadka si fiican oo soo dhaweynaa, halkaan oo soo dhaweynaa, saa adigu kuu soo dhaweynoo kale.
Aa u soo dhaweysiin.
Haa.
Meeshaan daawadayaal waxaa ujeedin xalwo waaye. Tani waa xalwo. Xalwadan maanta kalkiciso ahaan waa miya? Anigu waan usoo dhaweys mise caadi Waa la helaa.
Xawlada mar kasta waa la helaa. Haa.
Xalwo haddaa u baahan tahay xataa waa helay. Alfanaan Khalid Kiyo, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay. Maqaayad shidan, maqaayad.
Maqaayadda Garas oo ku taalo goobta dalxiiska.
Goobta dalxiiska.
Adi maxaa waaye cunuule iska gashay, waa hadalka dhan waa ka baxday.
Ani adeegana igu socday hadal hadal iyo
Anaga xitaa maqliyeysa miya? Waxaa maqli jiray iyada, Ilaah u naxariista, markay cuntada markay cambuulo karini mogta, anaga cambuulada ma jecli. Markaas waxay leedahay, war cambuuladan haddaa aragtiin caawa idiin kiri macaankeeda hee. Waxay daba haddii war lagaa wada xitaa madhaafis.
Dabadii daba lagaa camal yaa.
Madhaafis abeena markuu maqlo hadalkan dhan kuma socdo.
May, shaaha igu socday mafahantahay.
Si fiican.
Cabitaanka usoo jeesata miya?
Aad iyo aad.
Waxaa waaye meeshaan hal saac iyo bar waaye. Waxaan joognaa goob dalxiiska Dayniile.
Baabuurka halkaas iskaga baakimay.
Haa, haddaad Haddaad reer Dayniile tahay, haddaadan ahaynba kulli waa.
markaa bixin le hore sii qaadanayna.
Hadda anaga Dayniile ma degani, waxaan degannahay Meelo kala duwan ninkan Yaaqshiid waaye.
Jahaa ka imaanay.
Hodan.
Hodanaa laga imaaday, Yaaqshiidaa laga imaaday, Buulow ka imaaday.
Maqaayadda darteed.
Mid barane.
Marka maqaayad darteed waaye.
Dalxiisa horta meeshu imaanay annaga.
Si fiican.
Laakiin dalxiisku waxaa waaye ani cabaar kadib oona ay qabanayo moogta.
Si fiican.
Haddana maqrib haddii la gaaro, habeen lasii gaaro, dhaxan ay qabanayso, waa jarayna moogtahay.
Sax.
Marka labada jaar baa ku nafsay daaya, biyaha kasoo doonta, dhac waa qaatay, waa isku soo baashaalay. Markaa soo dhamaysa dalxiiskana aan bixi rabe, shaahi haysaa.
Ani sambuusa ma ka dhamaan lahaa maqaayadda.
Waxaas kaga dabisa umaleynaa moogta inay shaahaysa ma ogeen wallaahi.
Ya.
Inay shaahaysa dhan ma ogeen dhaxan.
Maqaayad marka maxaa laga helaa, Farxiyo?
Wax kastoo laga helaa, bariis hataa wuu yaalaa, baasto way taalaa.
Bariis waa asmaa karisaa?
Haa wallaahi, wax alaal wixii ay qofkaas u baato way helaya, biyo nooc walbay ahaadaan, shaah yaa.
Ay meeshaan laakiin
Naagna heshiis waaye, toolihishii waa la siiyaa. Naag heshiis waaye, way joogaan gabdho shishidan, way joogaan wallaahi degmada oo qurqurux badan.
Oo kalgacsan. Waa buuxaa miya?
Way buuxaan.
Gabdhaha waxaa waa reedayni lama ho, ilaaha xafido, gabdho xifadsan waaye.
Haa, gabdho qurqurux badan waa.
Ma jirto ninkii guursanaya bis waa gurigeeda loogu tagaa, geel looga doona maa liiga.
Haa, geelaa laga bixinaa.
Anaa hadalka rumkasa moogtaa waa liiga fiican yahay, laakiin mida ku weydiina, meeshaan hadda waxay ku taalaa meel oo dalxiis aad ay magaalada iyo meeshaan masaafo ku tahay. See macnaha raashinka iyo cabitaanka iyo barafka iyo qabowga iyo waxaas see u keentaa inta? Ilaan baraf waxaa mugdi lasoo qaado uu dhalaala qaarkiis. Meeshaan saan arkeen hadda masaafo magaalada wax badan u jirta.
Tarmuusyaa lagu soo qaadaa, hadda weli koronto meesha ma soo gaarin.
Xitaa koronto soo ma gaarin, waa
Haa, tarmuusaa lagu soo qaadaa.
Tarmuus xadidaay oo haynaya.
lagu Haa, Tarmuus oo barafkaas uusan ku dhalaalin lagu soo qaadaa.
Marka maalintii mee qofaa qaabishaan dalxiisayaasha?
Walaa marba si waaye, yacni maalinka jimcaha ugu dad badan. Adi dhowr boqol oo qof aa imaanaya.
Waxaas aad keensanaysa maxaa ku keensataan?
Gaari la kusoo qaadanaa, gaariya haysanaa.
Ay kusoo qaadaysaa.
Gaari maqaayad u qaas?
Haa, Maxamed Xirsi, Maxamed Xirsi yaa gaari noo haayo.
Darawalkiina?
Maxamed Xirsi, Maxamed Xirsi.
Darawalkeena maahane, waxaa Wiilaa caadi ah waaye.
Qof culus waaye. Haa, wiil shidan Maxamed Xirsi, haa, wiilkaasaa aad iyo aad u caawiyo.
Si fiican oo noo caawiyaa. Haa, yacni
Marka daawadayaal, qof kasta in la caawiyo.
Habeenkii asaana qaadaayo, maalintii waxaa u baahan dhan gaarigiisa waa ka heesanaa, furaha ka heesanaa, waa kusoo adeeganaa.
Thank you. Marka qof kasta oo guuleysta qofaa ka dambeeya marka la lahayo saas waa. Marka daawadayaal, lambarkaaga ee shaashada u sheeg si dadka macnaha xataa dalabka ay kaasi macnaha dadka soo dalbaya ileen dalxiisa u soo socdaa. Inay ku soo
Lambarkeeda insha Allah shaashada kala qaad.
Dad badan way ka saan, dad badanaaba intii soo wacaana u diyaariyaa.
Sheeg hadda lambarkaaga.
5997722 waa.
Waa 599 7
sagaal 7722, haa, lambar fudeed waaba.
Shaashadan waa soo saarnay. Lambarka shaashada kaga muuqda ayaa kala soo xiriiri kartiin. Maqaayadda magaceed?
Garas Restauranti.
Ee ku taala goobta dalxiiska
Dayniile.
Ee dan waxaa dhaxan ay sugtay.
Degmada Dayniile.
Kalena ku
Goob dalxiiska.
Dhaxan kalkacsanaa ku haysano. Haa, aad iyo aad aa umahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan meel kasta aad joogtiin. Waxaa idin leenahay habeen iyo maalin wanaagsan.
Mukhtaar Guudow.
Waa u mahad celinaynaa.
Darawalkeena oo banaanka wax badan nagu sugaya maanta intaan goobta ku jirno wax duuduubanin intaas dulqaadkeeda lahay. Dhammaan daawadayaasheena dhammaan waxaan leenahay inta nala dalxiistay, magacyada meeshaan ugu imaanay. Horta magacaaga muxuu ahaa?
Farxiye Cabdi Cali.
Farxiyo.
Farxiyo Cabdicali aad iyo aad idiin soo dhaweynayso.
Farxiyooyinka nasiiba lihiin Allah.
Haa.
Maxaa ka jiro?
Maasha Allah, waa mahadsantaha, waa la ogyahay taas.
Nasiib leeyihiin.
Meeshaanay kala kicin.
Anigana waxaa u mahad celinayaa Xasan Toob. Khaasatan waxaa u mahad celinayaa qofka meesha igu soo dhaweeyey, gudoomiyaha degmada Maxamed Abuukar Cali, dhammaan inta garabkeyga soo istaagtay. Asaa igu soo dhaweeyey, kuraas xataa isii waa u sheegay fideoga hore, Xasan Toob waa u sheegay. Ilaa haddana asaa garabkeyga taagan. Haa.
Hooyadaa u duub.
Ilaa haddana asaa garabkeyga taagan, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Maxamed Xirsi, waxaa kaloo u mahad celinayaa Maxamed
Cali.
Macalin miya? Macalin Cali miya? Haa, Maxamed Macalin Cabdi waa u mahad celinayaa.
Anaa markaan
Wallaahi qof walboo garabkeyga istaagtay waxaa u mahad celinayaa ninka goofka iska leh oo igu soo dhaweeyey oo wax walbo xataa dagaal dartee u galay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa u mahad celinayaa Maxamed Muxudiin.
Inaa meeshaan
Ninka goobka iskale xataa waxaa waa ku kala kiciyey.
Haa, ii kala kiciyey. Qof kasta ani meel kasta tag waa liigu soo dhaweeyey, Ilaahay qadartiisa.
Ani markaan ku dhahay farxiyooyinka nasiiba leeyihiin saas camal.
Qof walba way soo dhaweynaya, maasha Allah. Qof idhibta ma arka. Degmada Daylna meel shidan waa, maasha Allah, oo jow degan waxaa waaye, maasha Allah. Kusoo dhawaada. Marka adinkana waa idin mahad celinaa.
Saaxiib qurxleeya taano wala cantusha la siino inta.
Ya.
Taasna isma
Maxaa cantush maxaa la?
Adi maliid miya? Isaan le dhino iska qosol leh waa noqee.
Taas lisma siiyaaye.
Aada waasataa, waa walaashiina Farxiya. Lambarka shaashada ka muuqda ayaa kasoo wici kartiin wixii dalaba u baahan tihiin.
Annaga ma hayaa, Farxiyo kala soo xiriiri kartiin.
Farxiya kala soo xiriirsiin. Waxaa waaye Maqaayadda magaceed waxaa la yidhahdaa
Maqaayadda magaceed?
Garas Restaurant.
Garas Restaurant, goobta dalxiiska Dayniile ku taala.
Dayniile, maasha Allah.
Degmada Dayniile. Waa mahadsantihiin cameraman. Ahey, kaamirada.
Cameraman waa mahadsan tahay.
Mukhtaar Gaduud, waa mahadsan tahay.
Okay.